Kusimaga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waana ee wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eley iyo geeka tababar usankiri magaalada Baydhabo ciidamo ku tirsan booliska Koonfur Galbeed. Maxamed Cabdiraxiin Sarjito inin faahfaahaya warku.
Magaalada Baydhabo, xarunta ku-meeldeerka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, weliba geeka lakaqobada inkiiraan seminaar 4 maalmood dareerays. Seminaarkan iyo weliba linqobada waxaana ku mid ah ciidamada booliska ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Seminaarkan iyo weliba usahay kowalla ka baraay sidii linka horseeda lahay walyaabo qarahow. Inka dambeyn weliba meelisanin ku hadalay kusimaaga madaxweynaha waana ee wasiirka wasaaradda amniga ee gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed, iyo weliba uusan ka baaqay dhalinyarada nasiibkan weelatay iniyo seminaarkan walla ka bara, iyo weliba uusan sheegay sidii bulshadu ka adeegi lahaayeen.
Cadowga ee Soomaaliyeed ee Al-Shabaab wali aragteen waxyaabaha dhibaatadii oo ka jeesadayaan, ummadda ka baabi'ayaan, meel walba oo dhigayaan, wali waa wali kumid ee qaraxyadu iyo walaaga saanka badan inta badan. Marka wali fadaana insha Allahu tacaala inay wali la baraday lagu faa'iidaysado, eed eedna linka dadaalo, ummadana linka badbaadiyo. Ka faraxsanaa dhallinyaradun oo la xulay inayo seminaara ka qaadaan oo dhiniga qaraxyada iyana eed eedan ay farax geliyaas.
Ka dambeyn markuu seminaarka dhammaadayo weliba uuna la sheekaysan haana ku mid ee dhalinyarada laka baraay seminaarka iyo weliba ninka warbiyeynaha walyaabo iyo ku faa'iideen. Hataba waanow haana ku mid ee dhalinyaradaasi oo ninka warbiyayaan.
Asin Isayarow oo wayna kolley tababaran ku jarnay si qaraxaga sidii lanka horseeda fadi oo ummatalanka badbaadii fadi nimankan dhaqargabayaalkan si toos ee macnaa ummatan weeraran sidii lanka hortaga fadi lana baraay. Waan eedayeedan ku faa'iidaysani, waynka mahadyaane AMISOM oo hay'ad leeraw Man Action oo tababarkaasna siidii, maadaama oo taliyaashan hani huleg inay una ku guulaysana meelad waan si toos aan baranay. Waan waynka mahadnaqaana Ilaahay oo nuwaafaji oo nabadnaha noobi hatana si toos way aan baranay sidii qaraca lan korseeda.
Mid ah ciidanka booliska Koonfur Galbeed waxaa halkan ka baranaya qaabka looga hortagaa waxyaalaha qarxa oo soo sameeya kooxda nabaddiid, waana barta, waana ka qalanjabiyey, shahaadadayna waatana waa ujeedaa. Insha Allah intaa inta ka dambeysa shacabkayga Soomaaliyeed waa baadbaadan karaa dembi waxyaalaha qarxan waa ka hortag.
Maxamed Ekhsiirjito, KGS TV, Baydhabo.